Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhoweyn ah ugu sameeyey degmada Wajaale beel ka mid ah beelaha dega galbeedka gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee xukuumadda Daahir Riyaale Cismaan Sheekh Cabdi. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta ahayd goobjoog ka ahaa guddida kaabeynka ee gobolka iyo maamulka degmada Tog Wajaale. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horraynba waxaa ka hadlay.
Waxaynu ka shaqaynaynaa inuu hogaamiyaheennuna soo baxo iyo hogaamiyayaasheennu, ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, haddii ay noqoto Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxa inoo ballana waxa weeye maanta keliya kulankeenu ma ahaanayo, kulano gaaraan yeelanana. Waxaynu ka howlgelaynaa sidii aynu guusha u hantii lahayn.
Aniga beesha anigu aan ka dhashay een ka tirsanahay een ka mid ahay een ku jiro ee saaka halkaa soo muujisay maxaydanay aqoonteedii iyo taageeradeedii soo muujisay, waan ku faraxsan.
Waxaynu ka warqabnaa xisbiga Kulmiye wuxuu maanta ku tartamayaa waa horumarka uu dalka ka qabtay wey, waa horumarkii uu u soo bandhigay markuu kaambeynka ku jiray madaxweynaha maanta talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kii ay bulshadu inooga baratay ee waxqabadkii ay inooga baratay ayuunbuu fulinayaa hogaamiyaha shiraban ee uu inoo soo xulay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aynu qabno inuu ka bixi karo muxuu hayay hogaamintiisana la mahadin doono insha Allahu tacaala, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Midnimada Somaliland ha jirto, ha joogto. Amniga iyo wadajirka ummadda iyo isku calool furnaanta Somaliland ha jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xanafta iyo xagxagashada tartanka xisbiyadu inuuna jiritaanka Somaliland waxba yeelin.
Maanta waxa aynu arkaynaa oo dabayshii ay u socotaa inaynu guushii dhabbadii guusha aan ku taagannahay. Wax yar baa inoo hadhay. Anugu waxaan igula talinayaa in 90% aynu ku guulaysano insha Allahu bismillahi kariim.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Tog Wajaale.